Kulanti wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waa tixano kale oo ka mida barnaamijka Barrow Show. Waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobo waaweyn ayaan idiin hayaa, laakiin marka hore halkan soo eeg.
Mince meat. Not a
Ninkan aad u jeedaan sida aad aragteen u hadlaya, intiina fahmi karaysa luqadda Ingiriiska, waa siyaasi dowladda Ingiriiska ama Britain ka soo jeedo, la yidhahdo George Jawali. Ninkan waxa uu leeyahay, haddii ay jiri lahaayeen amaba ay jirtaba caalam la yidhaahdo dunida Islaamka oo dad muslimiina ay ku nool yihiin, sidan ma loo geli lahaa shacabka Gaza oo ma ka aamusi lahaayeen dadkaasi? Su-aal weyn ayaa dul taagan dadka dunida Islaamka ku nool, madaxda bulshooyinka kala duwan iyo caalamka. Haddaba ninkan ayaan rabaa dooda uu keenay oo si weyn hadda baraha bulshada, gaar ahaan halka X loo yaqaano, Twitter la odhan jiray, sida weyn u dhex socoto, warbaahinta Britain ay aada u hadal hayaan, inaan idinla wadaago. Qodobkaasi barnaamijka caawa si gaara ayaan ugu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dadkii ugu badnaa oo Israa'iiliyiina oo maanta lagu dilay duqeymo kala duwan oo sida roobka looga dhigay deegaano kala duwan oo Xayfa iyo Ceka ay ka mid tahay iyo Jaliil, oo ah goobaha Israa'il nidaamkaasi uu gacanta ku hayo. Warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay tabinaysana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, nimanka Xisbullah ahaa warweyn ayay soo saareen. Waxa ay leeyihiin Israa'iil ma hoyan doonto, laakiin waxaynu gaarsiin doonaa ilaa ay isdhiibto. Qodobo xiise leh oo arrimahaasi iyo kuwo kale ku saabsan iyo Bariga Dhexe iyo war weyn oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, isaga iyo sidoo kale amiirka Qatarna waa ay wada hadleen. Maxaa la sheegay? Maxaase Bariga Dhexe ka cusub? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeraad u heshaan, kusoo biira YouTube channelka, islamarkaana saaxiibadiin la wadaaga muuqaalkan, subscribe-na dhaha channelka. Aad aad u mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Halkan ayaan rabaa markaa inaad si fiican u fiirisaan ninkan koofida wata ee aada u jeedaan, islamarkaana hadlaya. Waxaa lagu magacaabaa George Jawali. Waa nin siyaasi ah oo ka soo jeeda Britain. Dood adag ayuu bannaanka keenay, taasi oo hadda si weyn u dhex socoto baraha bulshada, islamarkaana aqoon-yahanka iyo dad fara badan soo bandhigayaan, telefishinno waaweynna laga baahinayo. Waxa uu leeyahay, bal haddii damiirka dadka muslimiinta ah uu yahay mid nool, duni la yidhaahdo dunida Islaamkana ay maanta jirto ama caalamul islaami, sideena looga dhaadhicin karaa weliba dadka muslimiinta masaajidda ay buuxiyaan laga soo bilaabo ooga hore ee maalintii ama salaatulfajarka ilaa iyo cishaha masaajidda ay joogaan, dad heybad leh oo qurux badanna ay yihiin ee isku danqada, maxay uga diiri la-yihiin xasuuqa iyo gaboodfallada aadka u xagga xaddiga dhaafay ee ka soconaya magaalada Qasa, islamarkaana dadka lagu baabi'inayo? Ninkan waxa uu leeyahay wixii ka dhacay isbitaalkii Macmadaani, isbitaalkii la dhihi jiray Sahuur iyo goobihii kale ee Al Ahli ay ka mid ahayd, maxaa looga diiri waayey? Marka waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, haddii aad tihiin dunida Muslimka, wax badan ayaa su-aalaydii saaran tahay oo mudan inaad ka jawaabtaan. Dadka Falastiiniyiinta ah ee gurmadka u baahanna waa inaad gacan siisaan, ayuu leeyahay. Marka taasi waxay tahay wax aan la aqbali karin. Hadalka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo guud ahaanba caalamka ee si weyn looga hadlayo dhibaatooyinka iyo gadoofallada xooggale ee ka taagan Qasa. Maalin kastana siyaasi cusub iyo aqoon-yahan reer galbeed ah uu bannaanka keenayo doodo waaweyn oo yaab leh. Taa markaa halkaasi aan uga gudubno, ninkan kale ee isna idiin muuqanaya waa afhayeen ka tirsan militariga ciidamada Israel. Aad ayuu warbaahinta Carabta uga doodaa, isagoo weliba warbaahinta Carabta ka iibiya doodaha Israel iyo waxay aaminsan tahay. Barnaamijkan hadda lagu wareysanayo waxa uu si weyn u ammaanayaa madaxweynaha dalka Masar, General Cabdifataax Al Sisi.
Waxa uu leeyahay Sisi, waad ku mahadsan tahay saaxiib, waxaad noo geysatay wax badan, abaal badan ayaad gashatay reer Israa'il, innaguna kuma hilmaami doono. Weliba ciidamada Israa'il ayaa Genaraal Sisi oo abaal kuu haya, ayuu leeyahay. Waxaan filayaa inaad isweydiinayso Sisi iyo ninkan afhayeenka militariga ah maxaa ka dhexayn kara. Aan ku fahansiiya waxaa Sisi loogu mahadnaqayo. Ninkan waxa uu leeyahay Sisi waxa uu garab ka geystay in ciidamada Israa'il loo fasaxo doomaha biyaha Masar maraya ee hubka wada, kuwaasi oo lagu dhibaateynaya shacabka Falastiiniyiinta, haatanna lagu dhibaateynaya shacabka ku nool dhulka Lubnaan, dad fara badanna ay ku dhimanayaan. Waa fahmi kartaa marka halkaasi dood adag ayaa ku jirta, dad fara badanna way isweydiinayaan. Haddii aan isla wararka Bariga Dhexe kusii socdo iyo xaaladaha ka imaanaya Israa'il, maanta waxa ay wajahday duqeymihii ugu daraa. Warbaahinta Israa'iiliyiinta qaarkood ayaa sheegaya in dad fara badan laga dilay, ilaa iyo 7 askari ama rayid ah miday doontaba, sida warbaahintooda ay tilmaamayaan, ayaa maanta ku dhintay duqeymo laga geystay Xayfa oo ah magaaladii istraatiijiga ahayd ee weliba warshadaha hubka ay ku yaaleen, Jaliil oo sidoo kale ay gacanta ku hayaan Israa'il, iyo magaalo kale oo Ceka lagu magacaabo. Ilaa iyo oogii waa beri, ilaa iyo hadda oon kula hadlayo, gantaalaha ayaa laba jiha ka imaanaya. Dhinaca Xamaasna way ka imaanayaan, dhinaca Xisbullahna way ka imaanayaan, dhulka ayay ku hoobanayaan. Ninkan odagaah la yidhaahdo Benjamin Netanyahu hadal ayuu goor dhoweed sheegay. Waxau yidhi: "Si kasta aad noola dagaashaan, innaga ayaa guulaysanayna, mana aqbali doono, mana isdhiibi doono." Xisbullah oo war soo saaray waxay yidhaahdeen dagaaladan soconaya ma aha kuwa ay mahadin doonaan Israa'il iyo reer galbeedka, sidaa darteed dagaaladan waxay noqonayaan kuwa ay sii xoogaysta. Annaga hub nagu filan ayaan haysanaa, isma dhiibayno, waana isku filannahay. Islamarkaana Israa'il waxaa u bilaabman, bay yidhaahdeen, maalmo adag oo ciqaab ah oo ay dhibaatooyin adag ay ku marin karaan, islamarkaana gantaaluhu ay meel walba ku dhacayaan. Wargeyska Wall Street Journalna qoraal uu baahiyey waxa uu ku tilmaamay oo ay soo xigatay ama uu xigtay telefishinka Aljazeera, waxaa la yidhi Maraykanka iyo waxaa la helay xog ku saabsan Israel heshiis ay wada gaaraan oo ku aadanayd in gudaha Lubnaan la galo, islamarkaana si weyn loo xanuujiyo nimanka la yidhahdo Xisbullah, aada loo burburiyo, kadibna Israel ay dib uga laabato halkaasi, iyadoo halkaa kadib la adeegsanayo ciidamada Lubnaan oo kala furfuri doona haraadiga soo haray ee Xisbullah. Laakiin hadda sidii wax loo dhigayay ayay wax badan iska bedeleen. Xisbullah oo madaxdoodii la baabi'iyey, dhibaatooyin badan loo geystay, waxa ay dhibaatadii ugu adkayd laga soo bilaabo 48-dii ilaa iyo hadda ay marsiiyeen Israel, oo xitaa ay sageen ra-iisul wasaarahoodii inay dileen. Marka waxaa leeyahay sidii wax loo filanaya si aan ahayn ayay hadda xaaladdu taagan tahay. Bariga Dhexena waxaa u muuqanayaa mid aysan xaaladiisu sahlanayn oo aada u sii guban doona. Israelna waxa ay gashay maalmo adag, iyadoo gantaalaha roobka looga dhigayo oo weliba dadka xitaa ay madaxa kor u qaadi layihiin meelaha qaar. Markab badda taagan oo Israel leedahay ayaa gantaal ay tuureen Xisbullah waxa uu dhaawacay, baa layidhi, markabkaa dushiisa ku dhaawacay hal qof, sida telefishinka Aljazeera uu goordhow wariyey. Marka aad fiiriso marka Israel iyadaha weerar ahayd, gantaalo tuuri jirtay, diyaarada adeegsan jirtay, hadda laakiin waxay u muuqataa dhimashada labada dhinac inay gaarayso, oo warbaahinta Israel ay warinayaan dad ka dhimanaya Israa'iiliyiinta oo maalinba maalinta ka dambe leeyahay tiradaasaa maanta la dilay, intaasoo askariyaa dhimatay, intaasoo shacabaa dhintay. Laakiin Israel iyada difaac weli kuma jirto, oo deegaano kala duwan oo ku yaala Qase maanta tobaneeyo qof ayay ku dishay, tobaneeyo kalena waxay ku dishay Lubnaan. Xaaladana aad ayay u adag tahay sida wararku ay tilmaamayaan. Ugu dambeyntii, haddii aan kusii socdo, amiirka Qatar, Boqor Tamiim bin Moxamed Al Thani, ayaa la xiriiray dhigiisa dowladda Bakistan ama ra-iisul wasaaraha Bakistan. Labada dhinac waxay ka hadleen inaan loo dunqaadan karin waxa ka soconaya dhulka Carabta, gaar ahaan Qasa iyo Lubnaan, waxaana ay yidhaahdeen xaaladdan waa in deg deg loogu helaa xabad joojin. Hadda Israel maalmo adag ayay ku jirtaa, xilli Maraykankana doorasho lagu mashquulay, reer galbeedku xaaladii ay ku adkaatay, siina daba dheeraadeen dagaaladan. Dadka madaxda sida aragtay ay u hadlayaan oo ay leeyihiin dagaaladan siima socon karaan. Laakiin Netanyahu waxaa la leeyahay xaaladda ayaa kusii adkaanaysa, waxaana ay u muuqataa Israel markaan si cad inay u oran doonto dagaalka waa naga bes oo nabadaa la rabaa.
Soo dhawaada, wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay ayay ahaayeen kuwaasi, saaxiibayaal. YouTube channelkayga ayaad si toosa u daawanayseen. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, fii amaanillah.